Aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, kaga dhawaaqay urur siyaasadeed cusub oo lagu magacaabo Mideeye, Ururka Mideynta iyo Horumarka Somaliland. Waa kan guddoomiyaha ururkaasi oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada uu aasaasay ururkani.
Ka dhawaaqayaa urur siyaasadeed cusub oo la yidhaah Ururka Mideynta iyo Horumarka Somaliland, marka lasoo gaabiyana la yidhaahdo Mideeye. Luqadda Ingiriisidana wuxuu noqonayaa Somaliland Unity and Development Party. In yar haddaan dul istaago labada rukun uu ururkana magaciisu ku taagan yahay, mid waa mideynta Somaliland. Waxaan magacaa aanu u dooranay Somaliland 91-kii markii lagu dhawaaqay madax banaanideeda, waxa ay halkaa ay go-aankii lagu gaadhay ahaa mid ay qoomiyadihii isu yimi ama beelihii isugu yimi Somaliland iyagoo midaysan ay ku dhawaaqeen. Midnimadaa iyo mideyntaa halkaa ka dhacday waxay dhalisay in qaran la yegleelo madax bannaan oo kaan maanta aynu dowladnimadiisii iyo sharcigiisii hadhsanayno. Waxa ku xiga horumar. Horumarku waxa weeye waa farad bini aadam kasta iyo shacib kasta waxa muhiimaddiisu tahay in qofku noloshiisu ay horumar gaadho shakhsiyan iyo shacbiyan. Horumarkaasoo jid dheer loo maro kuna qotomo mabaadi la xaqiijiyey inay horumarkaasi lagu xaqiijinayo. Horumarkaasi wuxuu noqonayaa in la abuuro hoggaan laba rukun ku dhisan. Mid wuxuu noqonayaa howlkarnimo ama waxa afka labaad loo yidhaha competence. Midna wuxuu noqonayaa character oo ah sifaha macnihiisu yahay in uu characterkaasi noqdo daacadnimo, hufnaan iyo masdaaqiya ama runsheeg. Labadaa mabda ayaa ururkani u taagan yahay sida uu horumar u gaadhayo ee uu ku dhaqaajinayo qarankan, dadkiisa oo iyo shacbigiisa iyo dalkiisa oo ay mideeyaan, horumar ay ku gaadhaan karti iyo daacadnimo. Markaan intaa ka gudbo, waxaan kaloon si kooban anoo urur ahaan aanu distoorkayagii iyo bylawskii ay noo dhan yihiin, buug siyaasadeedkayagana aanu kusoo bandhigi doono xafladda iyo isu imaatinka dambe aanu qabanayno. Taageerayaashaydana aan u sheegayaa inay ay taasi wakti soo socda la iclaamin doono. Waxaan guud marayaa rukumo kooban oo ururkani u taagan yahay, ururada kale kaga duwan yahay. Ururkani kow wuxuu priority-ga ama horumarka ama uu horreysiinayaa si hor leh horumar dhaqaale. Siyaasaddii Somaliland haddii sharciga iyo xeerarkeeda iyo dastuurka loo raaco way caga dhigatay. In dhoweyd siyaasadda ayaa qarankan aada ugu habsatay siyaasado iyo ikhtilaaf iyo khilaaf kala duwan. Ururkan wuxuu siin doonaa awlawiyaadka ama priority-ga horumar dhaqaale in la gaadho oo yool ay dhigaan lagu gaadho kobcin dhaqaale oo loogu adeegayo muwaadinka Somaliland, fursado shaqo abuura in la sameeyo, dhalinyarada loo sameeyo. Dhalinyaradu waxay tahay lafdhabarta qarankan. Waxay ka kooban yihiin 70%. Inta shaqaysaana waa wax aada xadigooda u yaryahay. Waxa ururkan ka go-an in uu qarankan u hayaamiyo dhaqaale kobcin keenta barwaaqo, muwaadin kastaaba inuu helo wax kaaba oo ku filan baahiyaadkiisa nolol maalmeedkiisa.
Taasoo ay laba dariiq u mari doonaan: mid, in wax soo saar la bilaabo, maadaama aynu maanta leenahay, aynu nahay dal hodana oo qaniya oo khayraad dabiiciya leh. Waxaynu maanta leenahay 350,000 oo hektar oo wax laga beeri karo. Inaynu hadafkeenu noqdo inaynu cuntadeena la soo baxno, food security samaysano. Waxaynu leenahay 850 ayaa dherarka baddeenu ay tahay, oo ay ku jiraan wax ka badan 600 oo marine fisheries waxaa loo yaqaana, 400 ay marketable yihiin. Waxaynu leenahay khayraad dabiici oo badan, natural resources baynu leenahay, mineral resource baynu leenahay, waxa afka qalaad loo yaqaano. Dahab baa wadankan uu leeyahay oo la soo saari karaa. Waxa ururkan ka go-an inay keenaan dad aqoon leh oo xirfad leh oo khibrad leh, expertise, si ay muwaadiniinta Somaliland resourceska iyo hantida maguuraanka ah looga faa'iideeyo oy ka baxaan faqriga iyo dhibaatada. Waxaa kaloo aanu rukunka labaad uu yahay infrastructure development, waxaa la yidhaha in dariiqyada loo marayo isku xidhka dalka qaranka Somaliland la kobciyo, korna loo qaado, ay ka mid yihiin jidadka, ay ka mid yihiin madaarada, ay ka mid yihiin dekadaha. Waxa aad og tihiin taasina conceptka waxaa loo yaqaan Triple P, private public partnership, ayaa lagu fulin karaa. Laba project oo ka dhacay Borame, tii Borame water project iyo tii DP Worldba, waxay xaqiijisay in conceptkaasi uu noqon doono concept wax weyn kusoo kordhiya dalka. Qaacidadna waxaanu ah inaanu arrimaha caynkaas ku fulino, conceptska caynkaasa. Waxaa kaloo noogu jirta maamul wanaag ama good governance, taasoo jideyneysa ama xaqiijinaysa in sharafta muwaadinka iyo karaamadiisa hay'adaha dalku ay xaq dhowraan, ilaaliyaana. Waxaa kaloo iyadana rukunka afraada horumarka bulshada oo ah social development. Iyagana waxaan aan noo agenda ah ama noo mabdaa inaanu baahiyaha kala duwan ee mujtamaca inaanu kaabno oo aanu ku kaabno waayo aragnimo, aqoon iyo xirfad. Bii'addu iyo cimiladii way isbedeshay, in la helo strategy iyo policy bii'adda Somaliland iyo cimiladan isbedelaysa lagaga hortago laguna maamulo. Intaa weeye. Wixii tafaasiilee kale waxaanu kusoo bandhigi doonaa buug siyaasadeedkayaga oo dhowaan soo bixi doona. Waxaan halkan fursad doonaya inaan kaga faa'iidaysto. Ugu dambeyntii, waxaan halkan baaq dheer u dirayaa xisbiyada qaranka iyo xukuumadda oo isku maandhaafsan doorashada madaxtooyada iyo ta ururada ta horeynaysa. Waxaan ku baaqayaa inay ka gaadhaan isfahan buuxa khilaafkaas soo dhex galay oo ah labada dhinacba ay leeyihiin aniga xaq ku taagan iyo aniga xaq ku taagan. Khilaafku noocaasi wuxuu wiiqi karaa ama wiiqayaaba midnimada, xasiloonida iyo wadajirka dadka iyo dalka Somaliland. Maadaama laxajeclo weyni ay nagaga jirto dalkan iyo dalkan, waxaan ururkaygana ku baaqayaa si aanay political crisis dadka kala qaybisa oo midnimada dalka wiiqda iyo dadka, in isfahan horle laga gaadho arrintaa. Ururada furistoodu waa sharci dastuuriya, maxkamad baana go'aan ka gaadhay. 5-taa milyan ee Somaliland rightskooda ama xuquuqdooda cidima xoori karto. Taa iyadu waxa weeye waa go'aan aan ka noqod lahayn.
Tan doorashada, labada doorashada soo horeynaysa, waxaanu ku baaqaynaa in lagu dhammeeyo is-afgarad, isfahan iyo wadajir. Waxaananu ku kalsoonahay in horena way u dhacday doorashadan, doorashadii ka horreysay ee la qabtay ee caalamkao dhami inagu bogaadiyey ee taariikhda gashay, baal dahab kaga jirta taariikhda, saddexda xisbi iyagaa ka wada hadlay kana heshiiyey. Waxaanu ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in ay soo afjiraan khilaafka si inagoo wada jira oo midaysan aynu doorasho xor iyo xalaala u gallo.